Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Maad, waxaan joogaa qaxootiga Dhagaxley. Waxaan aad ugu faraxsanahay bisha barakeysneed oo nabad noogu dhammaanaysa maanta ay tahay 28. Marka waxaan qof walbo islaam meel walba u joogo waxaan ugu hambaleynayaa maalinta ciidda. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Waxaan joogaa xarooyinka qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaan isku diyaar garaynaynaa ciidda. Dadku sida wanaagsan ay ciidda isku diyaar garaynahayaan, ayagoo oo sabaxanka iyo qaylada iyo adii isdhexgalka aad u sarreeyo iyo ganacsiga. Marka ciidda waan soo dhaweynaynaa, annagana aad ayaan isku diyaarinaynaa ka ciid ahaan. Marka Dhagaxley ilaa xarooyinka qaxootiga dhan ilaa Dadaab Refugee Camp dhan waa la isku diyaarinaya ciidda, annaga oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan soo sonnay. Marka alxamdulilah, waxaan Alla subxaana watacaala ka rajaynaynaa si wanaagsan inaan u ciidno. Wassalaamu calaykum.
Magacayga koowaad waxaa la dhahaa Zubeer Axmed Aadan. Waxaa ku noolahay xarada Dhagaxley. Maanta waxaa soo dhaweynayaa ciidda. Ciiddana waxaan ku dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhaweynaya. Magacaygu koowaad waxaa la dhahaa Zubeer Axmed Aadan, anigoo ku nool xarada Dhagaxley. Maadaama maanta jamco ay ku hagaagtay ciidda, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi wanaagsan iyo gacmo furan iyo macsalaamo ayaan leenahay. Ramadaankan Ramadaan fudud waaye, ciidana jamco ayay ku hagaagtay, saa jeclahay. Bilaahi kariim.
Insha Allah waa ku dhowahay TV-ga saaxiibkeyda. Waa mahadsantahay sidaa maarata noo sharaftay, sidaa noogu imaatay, taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, jawigu wuu degan yahay, magaalada waa la ciidaysanayaa. Meesha waxaan ku sugan saaxiibkay Yariisow, aabbahay saaxiibkiisa ku suganahay. Jawiga magaaladana wuu degan yahay, jarmadana way socotaa, magaalada jawigeedana wuu degan yahay, waa nimcaysnaa, alxamdulilaah. Marka cid walba waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waa soo dhaweynaynaa, adigana waa kusoo dhaweynaynaa kaameramaanka sidaa noogu imaatay. Waxaana ku suganahay aabbahay saaxiibkiisa, jarmadiisa ku suganahay. Cid walboo jarmo u baahatan waxaa leenahay ha soo dhawaato. Ciid mubaarak ayaa leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Iyo waxaan ku faraxsanahay diyaargarowga ciidda asmeyna saawanana reer Dhagaxley. Maaragta meel walba ay joogaan muslimiinta waa salaamaynaa. Haddana waxaan ku jirnaa diyaargarowga, waxaan ku jirnaa ciidda. Waxaanu ku suganahay saaxiibkii Abobo, aabbahay saaxiibkiis iyo Madey kiyoosigooda ku suganahay. Cid walba waxaa leeyahay kii kalena ha kusoo dhawaato kiyoosi aabbahay saaxiibkiis. Haddana waxaan ku jirnaa dabaaldega ciiddaan ku suganaya. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogtana ciid mubaarak aan leenahay. Saaxiibkii kaamermaanka waa soo dhaweynaa, asagana soo noo sharfe. Cid walba muslimiinna waxaan leenahay ciid mubaarak. Haddana waxaan ku jirnaa dabaalgelka ciiddaa ku jirnaa. Meel walba ay joogteen muslimiinta kulle waxaa leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maalin iidaa sugahayna insha Allah, haddii Ilaahay rab ka faraxsana iidanas diyaariyahayna kulligaan. Dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, iidaha dhawaayana haddii Ilaahay rab insha Allah. Anta kiyoosiw tumelka jare marka Yariisow iyo Madey iyo Baabow asaabta wadriwa maanta hawada daadareen. Marka insha Allah dhammaan intii jarmafadaas hadhowaadaas lasaabay insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Magaalada Dhagaxley ayaan joognaa, kiyosiyo oo dhallinyarada isla joogno waa Yariisow iyo Cabdikariin iyo Madey waaye. Maasha Allah, magaalada aad bay jaam u tahay, meel la mar allaasan yahay. Annagana waa tamajaraha oo si walba saan wax u dirayna waa daalinahay. Markaasoo magaaladana aad iyo aad ay macnaha ay mashquulkaas u badan yahay. Tamajaraha kusoo dhawaada, waa macnaha waa nii soo dhaweynaynaa, si wanaagsan usoo nii soo dhaweynayna insha Allah. Dadka Daarfuur ka imaaday, asxaabta Daarfuur ii imaatay, soo dhawaada. Asxaabta sharafta leh oo dhinac walba ka imaatay waxaan leenahay soo dhawaada, ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Kulli aam muslimiinta dhammaan wixii dal idigu joogo waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan nii salaamaya salaatiin salaad sharaf leh, gabdho iyo wiilaba waxay meel walba joogaan iyo kameramaanka oo xataa Dhagax la imaado oo waa salaama asagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Mahad, waxaan joogaa qaxootiga Dhagaxley. Waxaan aad ugu faraxsanahay bishii barakeysneed oo nabad noogu dhammaanaysa maanta ay tahay 28. Marka waxaan qof walbo islaami meel walba u joogo waxaan ugu hambaleynayaa maalinta ciidda. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.